Waa mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan barnaamijkii sooyaalkii taariikheed ee Somaliland iyo hanaankii loo maray dowladnimada Somaliland ay ku taamayso tan iyo 1960-kii, markii ay isticmaarkii dowladda Ingiriiska ay ka qaadatay. Waa mar kale iyo qormo kale, sooyaalkii ururka SNM. Waxaanu bal isdul taagi doonnaa ururkii dhaqdhaqaaqa SNM markii uu dalkeennu ka xoroobay gumaysigii boqortooyadii Ingiriiska kadib 1960-kii. Waxaa xukuumadihii koonfurta Soomaaliya iskaga dambeeyey talada dalka kula dhaqmeen shacabka Somaliland cadaadis xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka xagga arrimaha bulshada, iyadoo wakhtiga xukunkii militariga ahaa ee Siyaad Barre si baaxad leh u sii kordhiyey cadaadiskii iyo xasuuqii dadweynaha lagu hayay, islamarkaana ay ka dhex abuureen beelaha ku dhaqan Somaliland iska hor imaadyo iyo dagaallo sokeeye. Taasina waxa ay suurto gelisay soona dedejisay dhalashada ururka SNM oo halgan hubaysan la galay taliskii Siyaad Barre.
Doonaya innaka inaynu dhaqdhaqaaqun yeelanno. Waa dhaqaaq, cadowga ku dhaqaaq, qorigana ku fiiq, xabaddana ku rid, intaasun baa la doonaya. Waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi caduwakum. Lama odhanin iska waxeeyuune, waxa weeye ilaahun isku xidhay. Inta tawakalnaa cala Allah wakafaa billahi wakiilan inta tidhaahid soomaad arag. Allahuma ansurna cala alqawmi alظaalimiin, allahuma ansurna cala alqawmi alظaalimiin, allahuma ansurna cala alqawmi alظaalimiin. Ood intaa aad ducadaadii aad wadid ayaa waxaa la doonaya qorigiina inaad ridayso. Oo haddaad qori hayso, haddaad taangi hayso, haddaad jiib hayso, haddaad beebe hayso, haddaad farax hayso, waxaa la yaala waxa haysa kulli ku baxayso. Ee marka waxaynu haysano oo dhan dhegna, ciidamadeennuna way badan yihin. Waxa weeyaan ciidamada qaarkood noo daaya bay leeyihin, keligay keligaya noo daaya, laakiin dee ciidan loo daynaya keligii ma jiro, loo dayn maayo. Nin waliba faraha sidaa loogu taagan yahay, waar ii daayiyo ii daaya bay maraysaa xaaladeennu. Isaguna waxa weeyaan inuu haya mid waliba faqashta faqash kuma noola, waa mayd bariyey, mayd bariyey weeye. Waxa weeye maanta ayuu qoomameynayaa Afweyne, maanta ayuu ogyahay xaaladiisa kolka waddankii oo dhan laga qabsaday. Inta yar waxaan yara idinku hadhay, inta yar nafteedii hala dhallaaxda ha la qaado. Tabaabashihii weerarka waynu dhammaynay, waxaa hadhsan dhaqaaqii iyo ku dhufashadii bes. Teknikada waa inaynu biqudrati aljabbaar aynu kula hadnaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Awooddeenna sababtii weeye, awoodina kuma lihin, taynu kula hadhaynaa waa awoodda Ilaahay. Awoodda Ilaahay waa biqudrati aljabbaar. Diinta Islaamka soo u gargaari maysaan? Soo ballan maydaan qaadin? Kitaabka Ilaahay in laysku xukumo soo ballan kumaydaan qaadin? Nin waliba halkaa qalbiga ha gasho, cibaadadiina ha la yimaado. Dabeete kolkaa dabeete waxtarkiisa haysogaa. Waxtarku keligaa maha kolka. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa how. Ciidamada Ilaahay way fara badan yihin, way fara badan yihin. Dabayl baa Ilaahay ku sallidi karaa, hubkaagaasaa Ilaahay naftiisii uu ku sallidi karaa, wuxuu ku sallidi karaa malaa'igta iyo kula dagaalka kula gelaysa. Waxa weye ciidamada Ilaahay wax la koobi karo ma aha. Ciidamadaasoo dhan ba kolka dagaalka ku galgelaya, laakiin ku ballanqaad kitaabka Ilaahay in laysku xukumo, kitaabka Ilaahay in laysku xukumo, taasun ballanqaadkeeda keen. Kor iyo hoosna waynu ka dhegi kolka. Roob dhibca waaweyn ayaa kolkaa naftiisii soo dii. Waallow istiqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Hadday waddada toos ay u raacaan baa Ilaahay yidhi, roob dhibca waaweyn baanu u soo dejinay. Roobka dhibca waaweyn waa maxay? Mid barakaysan oo Ilaahay uu barwaaqe iyo uu wax walba uu kolkaa naftiisii dhulkoo dhan intuu wada cagaaro oy wax ka soo baxaan oo la nimcaysto oo xoolihii dhergaan oo dadkiina deeta amba caanahoodii amba xoolihii amba hilibkoodii iyo nafaqaadkoodii kale oo dhan ay ka dhergaan iyagu iyo subagooda. Nabadgelyo ayaa dhalanaysa kitaabka Ilahay haddii laysku xukumo. Nabadgelyo ayaa ballanqaad weeyaan xagga Ilaahay. Nabigeenna caleyhi afdal salaatu wasalaam siduu diinta inoo soo gaadhsiiye haddaynu ku dhaqanno, waxa weeyaan wixii hore ina gaadhay in yar baa lagu iloobay. Taariikh ahaan sidayday u sugnaan iyo qurunnimadii dowladda xumi ay samaysay, laakiin dhibaatadii ina gaadhay waa laga soo kaban karaa.
Haddaan dib u milicsanno taariikhda ururka SNM, Waxaa xaqiiqo oo biyo kama dhibcaan ah oo aan inta badan ururada hubaysan ee noociisa oo kale ay la wadaagin sifooyin, kuwaasoo ahaa qaar taban iyo kuwa toganba. Waxaa ururka dhismihiisa iyo dhaqankiisiba buddhig u ahaa tala wadaag ka qaaya badan tan ay sheegtaan waddamada reer galbeedku. Waxaa tusaale kuugu filan hufnaanta iyo tixgelinta sharciga ee hoggaanka sare ee ururka lagu doortay tiraba shan jeer iyo habsamida loola kala wareegay xilalka ururka mar kastaba. Tan oo kale marnaba kama dhicin ururka SSDF, kaasoo halganka ugu horreeyey ururka SNM iyo ururo badan oo ka jiray adduunyada saddexaad, balse waxaa mid walba ku burburay gacanta hogaamiyahoodii markuu noqday keligii taliye aan waxba ka duwanayn kii ay la halgamayeen. Waxaa dhif iyo naadir ah jabhad halgan hubaysan dal ku qabsatay inay xukunka dalka si mutadawacnimo ah ugu wareejiso shacabka, iyadoo aanay jirin wax ku sandullaynaya, taas oo ay sabab u ahayd halgankan oo ahaa mid shacbi kana unkamay kacdoon ummadeed oo muddo dheer soo hurayey, markii faqiyo fagaaraba laga abhiyey joojinta xasuuqa iyo dhibaatooyinkii lafjabiska ahaa ee ummadda lagu hayay, balse garowshiye la waayey. Waxaa ururka SNM horseed ka ahaa isu soo dhoweynta iyo walaalaynta labada qowmiyadood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo qarniyo badan colaadi ka dhex oognayd. Dhanka kale, ururka SNM waxa uu lahaa dhaliilo.
Sidaas oo ay tahay, haddana ma ahayn ururku ceebkasaliin ka fayow iimaha aadamaha ku abuuran ee ay ka mid yihiin damaca iyo awood jacaylka. Waxaa xusid mudan in ururka dhexdiisa tan iyo bilowgii aasaaskiisa ka aloosnayd loolan wejiyo kala duwan qaadanayey oo marba la midab noqonaya cidda jilaysa. Waxaa guddoomiyihii ururka ee u horreeyey, Axmed Jimcaale, xilka lagaga wareejiyey muddo aan 6 bilood dhammayn, isaga oo ka maqan shirkii lagu beddelayey ee magaalada Naasireed ee waddanka Itoobiya. Guddoomiyihii labaad, Sheekh Yuusuf Cali Gure Sheekh Madar, isna waxa uu xilka tiriyey isaga oo aan muddadii xilkiisa dhammaysan, laguna beddelay shirkii golaha dhexe. Waxaana hoggaanka loo dhiibay saraakiishii ciidanka ee Korneyl Cabdiqaadir Koosaar horseedka u ahaa. Iyana sidii kuwii ka horreeyey ayay sannad gudihiis xilka ku wareejiyeen iyagoo aan muddadoodii dhammaysanin. Xilliyadaasi hore aad ma soo shaac bixin loolanka awoodda iyo afkaarta ee u dhexaysay inta isbidaysay talaqabeenka ururka, iyada oo badanaa loo qaybsanaa laba garab. Hase yeeshee xaaladdu sidaa way iska beddeshay sannadihii u dambeeyey ee halganka. Waxaa si xooggan u soo shaacbaxay kala qaybsanaantii iyo loolankii u dhexeeyey xubnaha ururka dhexdiisa, waxaana ugu weynaa oo lagu sababeeyey xubnaha labada dhinac ee loolanka u dhexeeya oo muddo dheer isa soo ag joogay, wakhtiguna ku dheeraaday, iskuna nacay hawsha aan xiiqtirka lahayn ee halganka hubaysan. Mar kasta oo wakhtigu sii socdana ay sii kordhaysay isku eedaynta iyo isku dhaliilka waajibaadyada ay tahli waayeen amase ay ka gaabiyeen, taasi oo la odhan karo ugu dambayntii waxa ay saamayn weyn ku yeelatay dhaqaajinta dowladnimo markii ay ku guulaysteen ururka SNM ujeeddadii ay lahaayeen. Haddaba waxa aanu halkan isdultaagi doonaa magacyada aasaasayaashii ururka SNM: Xasan Aadan Wadaadiid, Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Axmed Ismaaciil Duqsi, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xasan Ciise Jaamac. Xubnahani oo ka koobnaa shan waxa ay ku suntan yihiin aasaasidii iyo yegleelidii ururkii jabhadda SNM. Sidoo kale waxa aynu halkan iyagana aynu ku soo qaadan doonaa xubnihii soo qabtay hoggaanka ururka SNM, xubnahaasi oo ka koobnaa shan xubnood oo muddooyin kala duwan hoggaanka iyo haykalka majaraha ururka SNM gacanta ku hayey: Axmed Jimcaale, Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar, Cabdiqaadir Koosaar, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Kaalintii ururka SNM markii ay ku guulaysteen inay dib u xoreeyaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan mar kale dhulka Somaliland.
Way tegaysaa, walle way tegaysaa, runtii way tegaysaa. Sheegtaa. Sheegtaa. Markuu turilaa adigaa tegi waaye, markan kuu turilaa adigaa tegi waaye, sidaad marinaysa.
Markan ciidanku teegtay.
Siyaad marinaysa.
Markan ciidanku teegtay.
Kaabiraad ku jirtaaye, kaabiraad ku jirtaaye, Tallaabiye bal xaggee halka tallaabiye.
Markuu dadku taasu, markuu.